Marka kelmad waxbarashada ku saabsan oo quality education ah ayaa waxaan siinaynaa Mr. Dr. Bilaal. Waxaa soo dhawow, u sacbiyo Mr. Bilaal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayda sharafta badan ee sida wacan u soo labisatay ee caawa halkan joogta, waxaynu caawa isugu nimi waxa weeye inaynu xusno munaasabadda qiimaha badan ee 26-ka Juun. Waynu ogsoonnahay 26-ka Juun taariikhdayna booska ay kaga taallo, waynu ognahay wadnaha ayay inagaga taallaa. Taariikhdu markay ahayd 1961-kii waxaynu ka qaadanay xorriyaddeenna waddankii Ingiriiska la odhan jiray baynu ka qaadanay. At that time, waqtigaa waxaa dhacay, waxaa jiray xornimo dirir waxa la odhan jiray, oo dad baa jiray ka shaqayn jiray sidii xornimada loo qaadan lahaa. Dadka waxaa ka mid ahaa oo caawa halkan aan doonaya inaan ka xuso sayidkeennii qaaliga ahaa ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Ilaahay godka ha u nuuro. In badan buu shahiiday, dad badan baa ku dhintay. Runtii ammaan aad iyo aad ayay raggaasi mudnaayeen. Waa dadkii la odhan jiray Daraawiishta. Topicgayga anigu caawa aan ka hadlay ama mawduuca runtii lay soo sheegay waa mawduuc 26-ka Juun aan qusaynin, laakiin wuxuu ka hadlayaa tayada aqoonta waddanka. Waddan baynu ka nimi, Somaliland baynu ka nimi. Tayadiisa aqooneed maanta halkay maraysaa ayaynu iska yar oraysanaa wax yar. Waqtiga laysiiya aad buu kooban yahay, mawduucuna runtii waa mawduuc ballaadhan. Waynu ka warhaynaayo waddankeena innaga wax ku soo baranay. Taariikhda waddankee waxbarashana in badan oo innaga ka mida way garanaysaa. Haddii aynu ka soo bilowno taariikhdii in the colonial period ama waqtigii gumaystaha, Somaliland iskuulkii ugu horreeyey ee laga dhisay, kaasoo ahaa dugsi hoose dhexe, waxaa lagu sheegaa inuu ahaa dugsigii Shiikh. Dugsigii Shiikh haddana dugsi kaloo cusub baa isaguna yimi. Wuxuu ahaa dugsigii la odhan jiray Camuud ee markii dambena jaamacaddii Camuud laga aasaasay ama laga sii furay. Challenges ba hadda waqtigaa jiray. Wax kastoo runtii la bilaabaya waxay leeyihin challenges, caqabaday leeyihin. Caqabadihii waqtigaa jiray waxaa ka mid ahaa in iskuulladii Ingiriisku uu sameeyey laga shakiyo oo la ysiraa dadka lagu gaalaysiinaya. Dadka iskuulladaa dhigtaa dad aad u kooban oo naadira ayay ahaayeen, way koobnaayeen runtii. Waxaa jiray haddaba meel kasta hero, geesiyaa jira, dad dadka caadigaa ka duwan baa jira oo iyagu si kale u arkaya mawduuca meesha ka taagnaa. Waxaa jiray rag aan magacooda ka xusi karo iminka, Maxamed, ninkii loo yaqaanay Maxamuud Axmed Cali. Maxamuud Axmed Cali muxuu samayn jiray? Dadku sidii caadiga, dadka caadiga wuxuu arkayay si ka duwan ayuu arkayay. Wuxuu arkayay iskuullada la furay dadka inay u wanaagsan yihiin, horumarka bulshada ay ka shaqaynayaan ayuu arkayay. Runtii sidaas saxanaydna sidaasay ahayd. Heroeska ninkaasaan ka xusaya. Waxaa jira haddaba waddankeenu dadaal ayuu waxbarashada ka samaynayay. Maalinba maalinta kasii dambaysay dadaalka waxbarashada aynu ka samaynaynaa wuxuu ahaa mid aad iyo aada u sarreeyey oo u wanaagsanaa. Waxaa jira haddaba quality, low quality of education in our country. Waddankeenu wuxuu dareemayaa runtii in waxbarashada waddankeenu aanay ahayn waxbarashadii standardka ahayd ee heerka caalami ahayd ayaynu dareensannahay. Waxaa jira marka iskuullada aynu dhiganayno, waxaa iskuulladeena loo qaybin jiray iskuullo private ah iyo iskuullo public ah. Iskuullada privateka waxay ahaayeen kuwo gaar loo leeyahay, kuwa dowladduna waa kuwo public ah oo waxaa maamuli jiray dowladda. Labadaa iskuul waxay ahaayeen iskuullo aan isku mid ahayn oo aad iyo aad runtii u kala duwanaa ayay ahaayeen. Xagga tayada marka laga hadlaayo, waxaa tayo wanaagsanaa iskuullada privateka ayaa aad iyo aad u tayo wanaagsanaa. Waxa iskuullada privateka ay kaga wanaagsanaayeen iskuullada dowladda, waxaa joogay macallimiinta ugu wanaagsan ee waddanka ama aqoonta ugu sarraysa waxay joogeen runtii iskuullada privatekay joogeen. Iskuulladii dowladda maxaa ku dhacay? Mushaharka macallinka la siinaya waa mushahar yaroo aada u kooban weeye. Maamulaha mushaharka la siinaya waa mushahar aada u kooban. Waxyaabahaasoo dhan waxay keenayaan in waxbarashadii dugsiyadu ay hoos u dhacdo dowladdu. Marka la eegayo levelkaas iskuullada dowladda iyo iskuullada privateka, waxaa aqoon wanaagsanaa iskuullada privateka aqoon wanaagsanaa. Waa laga soo gudbay.
Waxoogaa bay taariikhdu soconaysay. Waxa haddana yimi iskuullada jaamacadaha public-ga iyo jaamacadaha private-ka baynu isbarbar dhigaynaa. Keebaa aqoon wanaagsanaa? 100% waxaa aqoon wanaagsan jaamacadaha dowladdu leedahay. Cid inugu cid khilaafsan baa jirta arrinta? Dhammaan waxa wanaagsan iskuullada dowladda ay jaamacadaha dowladdu ay leedahay waa wanaagsan. Iminka tusaaleaan usoo qaadanaya jaamacadaha Hargeysa iyo private-ada, jaamacadaha private-ada ee ka dhisan Hargeysa isku tayo maaha, waynu wada ogsoonnahay. Haddaba in base-kii laga dhiso waddanka oo base-ka aqoonta la dhiso iyo in jaamacadaha la dhiso, dowladdu muhiimaddu way kala siisay, wayna kala door biday. Waxay jaamacadihii bay dhistay, iskuulladii dowladda ahana runtii aad iyo aad ayay u dayacan yihiin. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa in iskuullada private-ka iyo iskuullada dowladda waxbarashadooda la simo, runtiina aan lala tartansiiyo iskuullada dowladda iskuullada private-ka. Waa mid aada u wanaagsan. Tayada wanaagsan, tayada liidata aqoonta ee waddankeenii ka jirta waxaa ka mid ahaa oo runtii aynu wada dareensannahay, ardaydeennii way ka qalin jabiyeen jaamacadihii. Waxay arkaysaa arday badan oo bilaa shaqaa. Waxyaaba badan baa la isweydiinaya, maxaa keeni karaa? Aqoonyahanku markaa arrintaa ay discuss garaynayaan waxay yidhahaan waxaa keeni karaa ardaydii looma tababarin qaar shaqaba qaban karaa. Qofkii buugii qalin baa la cabsiinayaa, imtixaankii waxbuu soo qaybayaa, sidii uu jaamacadda kaga qalin jabinaya. Qofkii looma tababarin qof shaqo qaban karaya. Waxaa meesha ka maqan vocational training centers, goobihii lagu beri lahaa dadka farsamada gacanta ayaa ka dhinaa. Waxyaabaha loo baahan yahay dowladdan imika la doortana ay ballan qaaday ayay runtii ka mid tahay. Waxyaabaha aynu isweydiinayna waxaa ka mid ah, sidee baa haddaba waxbarashada aqoonta tayadeeda kor lagu qaadi karaa? Aqoonta waxaa waxbarashada kor lagu qaadi karaa tayadeeda iyada oo dowladdu muhiimad siiso waxbarashada, iyadoo dowladdu ay garato mas-uuliyadda saaran ee waxbarashada ka saaran. Waa waxyaabaha waxbarashada kor lagu qaadi karo. Waa in dowladdu ama waa in xoogga la saaraa in arday macallimiin taya leh ay bulshada u shaqeeyaan. Tusaale ahaan, macallimiintaa tayada leh waa in lagu xushaa ee firfircoonida, kartidooda, waxbarashadooda, aqoontooda iyo in tababar la siiyey. Mid kalaa jirta, waxaa waddanku uu dareemayaa runtii, anigu macallin baan ahaa, iskuul baan macallin ka ahaa. Waxaa waddanka uu dareemayaa, waddanka waxaa ka dhiman hablo iskuullada dhiga ama jaamacadaha dhiga. Waddankii way ka maqan yihiin. Hablihii waxaad mooddaa shaqooyin kale inay qabanayaan. Hablihii waxaad mooddaa macalinimadii inay iska weynaysiiyeen oo aan macalinimadii hablihii garanaysaa shaqooyinka macalinimada aanay haysan. Tusaale yar baan idin siinayaa. Maraan xiisad dhigaya maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaan sharaxaya waxaan loo yaqaano menstrual periodka ama xilliga caadada ee dumarka aynu naqaano caadada ayaan sharaxaya. Xiisad bay ahayd. Markaan sharaxaadii dhameeyey, aan isla ardaydii way wada fahantay, ayaa galaasku galaas hablaabu ahaa. Waxaan idhi, "Any question? Wax su-aala ma jirtaa?" Hablihii intay saa ay wada eegeen bay wada aamuseen. Waxaa halkaa iga soo baxday in topic-ga aan ka hadlaya uu magaranaysaa ku wanaagsanaa qof dumara. Dabaddan galaaskii uga baxay, inan baad iga soo daba baxday. Waxay igu tiri, "Macalin, casharkii maanta aad noo dhigaysay waxa ku wanaagsanaan lahayd iyadoo gabadhi noo dhigto, waayo waxyaabo badan aanu tabayno, qalbigaygu isweydiinayo, gabadhaa waan kula dhiiran lahayn inay nooga jawaabto su-aalahaas." Markaa waxaa ka dhiman dumar karti leh oo aqoon leh baa ka dhiman waddankeeni. Kolley halkana waa laygaga qaylinaya, waxaa leeyahay waqtigii waad cuntee. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, dowladdeenu dooranay waa in runtii aqoonta iyo tayada waxbarashada ee waddanka kor ay u qaadaa. Aad iyo aad ba umahadsantiisa ay dhegeysateen.